الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه: فصل في أحكام المدود وأقسامها. فصل، هذا كان فصل وفصل في أحكام المدود، أحكام مدود dhexdeeda ayuu fasl u yahay u kala saaraya, iyo aqsaamiha, iyo intay muduuda u qaybsanto. Maa xaddu lmaddi lugatan waistilaaxan? Muxuu yahay madka xagga tacriifka luqadda iyo isilaaxaba? Amaa lugatan, xagga luqadda, fahuwa madkii almatu jiidis weeyaan. In wax la jiido ayaa mad loo yaqaana xagga luqadda, yani dadweynaha waxay mad u yaqaanaan saasaa loo jeedaa. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi aziyaada, waa ziyaado dheeraad weyn, ziyaado weeyaan. Oo Ilahay qur-aanka muxuu ku yidhi? Wayumdidkum biamwaalin, wuxuu idin ziyaadeynayaa wey. Alam tara ilaa rabbika kayfa madda dhilla, soo maha? Waa ka. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi aziyaada, ziyaada lagu sheegay oo dheeraad ah. Wa ama isilaaxan, xagga sida culimada ay ku heshiiyeen, cinda alquraa'i, qurada agtooda waxay ku heshiiyeen marka laga hadlayo mad, waxaa loo yaqaanaa itaalatu sawti, codka oo la jiido, bixarfin, xarf lagu jiido, xarafkoo min xuruufi lmaddi ka mid ah, alaati imanaya, dikruha sheegideed imanaysa. Waxa uu sheekhu yidhi xagga isilaaxa waxaa loo yaqaanaa madka, waxaa loo yaqaanaa waa in sawdkii la jiido, lagu jiido xaraf ka mid ah xuruufta madka. Maalan hadda fiiri, haddaan tusaaleyno baa, markaan dhahno baa, codkayga ma jiidin mise ma jiidin? Laakiin maxaan ku jiiday? Dee alif baan u jiiday, alif baan soo kuma jiidin. Alifka muxuu ka mid yahay? Dee waa kaade. Itaalatu sawti waa codkoo la jiido oo la dheereeyo, bixarfin lagu dheereeyo, xarafkoo min xuruuf lmadi ka mid ah. B baan dhahay, codkayga ma jiidin, maxaan ku jiiday? Xaraf noocee? Xaraf oo ya oo ah xarf mad ah. Buu baan dhahay, codkayga waan jiiday, maxaan ku jiiday? Xarf mad, soo ma? Haakada. Ama luqatan, xagga luqadda, fahuwa madkii almatu jiidis weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi aziyaada la yidhi. Wa ama isilaaxan, xagga culamada waxay ku heshiye, wa ama isilaaxan, isilaaxa ahaanta, cinda alquraa'i, qurada agtooda waxaa loo yaqaanaa isilaax ahaan, hore usoo sheegnay, soo mahin? Waa ka. Fa huwa madkii itaalatu sawti, codkoo la jiido weeyaan, bixarfin, xaraf lagu jiido, xarafkoo min xuruufi lmadi ka mid ah, alaati imanaya, dikruha sheegideed. Halkaasaan kaga baxnay tacriifkii xagga luqada isilaaxaba. Ilaa kam qismin yanqasimu lmad? Ilaa kam qismin, meeqe qeybood buu yanqasimu u qeybsamaya almaddu madkii? Ilaa qismayni, laba qeybood, asliyin iyo wa farciyin, mid asli ah iyo mid farci ah. Kan asliga magaca kalu leeyahay maxaa loo yaqaanaa? Abiici, abiici baa loo yaqaanaa. Waa ka. Walmaddu asliyu wa farciyu lahu wasami awala abiiciyan wahu. Maa huwa almaddu alasliyu? Madkii asalka ahaa muxuu yahay? Maa huwa, muxuu ahaa? Maa huwa almaddu alasliyu? Madka asliga muxuu yahay? Huwa madu lasligu almaddu mad weeyaan alطabiiciyu, abiici loo aaneeyey, alladii kaasoo laa taquumu aysan istaagaynin oo aynan jiraynin daatu xarfi lmaddi, xarafmada daatadiisa aysan jiraynin, ilaa bihi, ilaa biityaanihi, la imaanshihiisa mooyeen. Intaan yar hadda faqradan yar haddaa u fiirsatiin, xoogaa sacab iska yara jiro, dadka ma fahmaan badankooda. Waxaa loo jeeda culama maxay yihiin? Wuxuu ku tacriifinayaa madka asliga wuxuu yahay. Innaga xale maxaan soo sheegnay? Fahan dhow oo taqriib amaan sheegayna, laakiin marka la tacriifinaya dariiqan waay, waa kan tacriifkiisa saxda ah. Ama laakiin in shayga fahankiisa lasoo dhaweeyey in la tacriifiyo ka laba sooma hade. Waa ka sheekh wuxuu yidhi madu abiicigu wuxuu horta madul asligu waa horta madu abiici buu yidhi, almadu abiiciy weeyaan. Kaas madu abiicigu daatadiisa oo loo jeeda, daata waa maxay? Waa xuruufta madka de, alifta iyo waawa iyo ya-da daatadooda, soo maha? Naftooda kuwaa jiri mayso oo istaagi mayso oo meeshaasi mid ma jiraya ilaa hee iyaga la hela mooye. Goormaa horta wax madi karaa? Dee markaan helo xuruufta madka. Tusaale gaaban haddaan dhaho, gurigan buildingan hadda aan degannahay ee aan hadda maarata ku sugannahay, maalan tiirka hadda udhaxaadka ah jiri maayo la-aanta gurigan. Maxay ka dhigan taha marka? Haddii isaga la waayo guriga ma jiray de, mayna sa ahayn? Marka waxay ka dhigan tahay xarfmad haddii la waayo ma jirto de.
Waana asal asaa u ah. Yani waa maxay sababu maddi? Waa maxay horta madka sababtiisa? Maxay tahay? Xuruuf mad weyn. Ha, madba waxa keena muxuu yahay horta? Xuruufta madka keenta, soo ma? Waa kii soo kooba sheekh. Wamalmaddu mad ma ahaanin hee beste, waa lagu soo koobay saddex xarafta mooye. Waa kii uu lahaa walaa biduunihi alxuruufu tujtalab. Waa ka bimacnaa hada walaa biduuni xuruufu tujtalab, bimacnaa huwa almad الطabiiciyu aladi laa taquumu daatu xarfi almadi ila bihi. Meeshan ku qoran loo jeedaa. Marka muxuu sheekhu yihi? Ma huwa almad alasliyu? Mad lasli muxuu yahay? Huwa almad abiiciyu weeyaan, alladii kaasoo laa taquumu aysan istaageynin oo aysan jirin baa loo jeedaa, daatu xarfi lmaddi, xaraf madeedka daatadiisa jiri mayso oo istaagi mayso, ilaa bihi, ilaa biityaanihi, inaad la timaadid oo lala yimaado mooye. Maa hiya xuruufu lmaddi? Xuruuf madeed maxay yihiin? Hiya halaaatun, waa saddex. Alwaawu saakinatu almadmuumu maa qablaha. Alwaawu waa wow, asaakinatu reeban, almadmuumu la goday, maa ka qablaha iyada ka horeeya. Ko halkaan markaan rabno inaan xarfmad fahno, culimo, saddexda xaraf shuruud bay leeyihiin. Shuruudda waxaa laga bilaabayaa inay horta kow iyaga reeban yihiin. Wow oo dhan xarfmad ma ah. Wow meesha ku aragta xarfmad ma ah. Yaa ah shardi kow inuu reeban yahay, waxa ka horeeya inuu gudan yahay bes. Waa ka tusaale hadda tusaaleaan bixinaya xarfmad miya talo? Waxaan dhahay wa aamanahum min khawf. Aan dhahay khawf xarfmad miya? Maxaa diiday? Horta shardi ma lahaya mise lama hayo? Kee lahaya shardigee? Wowga inuu reeban yahay soo shardi lama hayo, laakiin maxaa laleeyahay? Gudniinkii ka horeeyay horena oo soo jilcina waa malmadu halkan soo mahen beste inuu god ka horeeya weyn. Hay, quu anfusakum ka hore, quu haddaan dhaho, hay, wowga xarfad maa dhehna? Sax. Limaada? Laanna ka horta waa reebaya, ma dhehaysa goda ka horeeya. Eeg, shayga marka laga hadlayo isaga laga hadlayo, ma isaga wax ka horeed sheegi maysa, naf ahaantiisa sheegi horta. Naf ahaantiisa wuxuu wata sheeg. Maxaad dhihi? Isaga wuu reeban yahay, waxa ka horeeyana wuu godan yahay, bes. Xarfmad waa kaas. Marka walyaau saakinatu almaksuuru maa qablaha. Walyaau ya weeyaan asaakinatu reeban, almaksuuru la hoos dhigay oo hoos dhigin, maa ka qablaha ida ka horeeya. Halkan waxaa ogaanaynaa ya walbana xarfad ma ah. Waa ya-da labada shardi, laba shardi wadato unbaa xarfmad ah. Kow horta inahay walyaau saakinata lagu inay reeban tahay kow, almaksuuru maa qablahana waxa ida ka horeeya. Waxa ida ka horeeya waa qoraal ahaan. Inta badan dadka gadaal iyo hore waa la isku qaldaa. Dadka inta badan maarata waxbarashada afka laatiinka aada ugu bartay waxay u yaqaanaan maarata qaabka laatiinka wax loo qoro unba iyaga hore u ah. Almaksuur maa qablaha hadda kale, yani waxa ya-da kasii dambeeya ayay fiirinayaan. Ma ah qoraal ahaan dhawaq ayaa horey, waxa ida ka horey ma horey mise ya-da hore ayaa horeysa? De bise markaa dhahda fi aad tirahda alladii yuwaswisu fi suduuri, markaa tirahda fi oo kale, fi dhawaq ahaanta ma ya-da soo horeysa mise fa'da? Bis ya-da waxa ka horeeya marka muxuu wataan? Xaraka noocee ah? Bis ya-dii way noo reeban tahay, waxa ka horeeyana hoos dhigay. Walalifu iyo alif weyn asaakinatu reeban, almaftuuxu la kor dhigay, maa ka qablaha ida ka horeeya. Waxa ka horeeya aliftuna daa'iman way kor dhigan tahay. Mathal oo kale wamaa adraak, wamaa markaa tira maa, aliftii shuruud waa hayna horta, asaakina weeyaan, almaftuuxu maa qablahana waa ka. Ama saakinka alifka iyadu inta badan lama sheega. Alif daa'iman waa multazam oo maaragtay inay reeban tahay waa macluum. Waxa loo shardiyey reebka waa maxay? Waa ya-da iyo waaw weyn. Qoraalka marka qoraal ahaan qur-aanka marka la qoraya saddexdan xaraf mad maba la reebo. Waxa loo reebi waayena waa maxay? Dowraankooda qur-aanka soo laabadkooda aad u badan. Marka culamaa u dabdi waa iska daayeen, mayna reebinba. Marba haddii shuruuddii wax ka horeeya loo fiiriyey, iyaga reebkooda waa laga tegey. Dhibicna ya looma sameyn idan ogaada, xarfumad dhibic ma leh oo ya-da ujeedaa, ama wow dhibic ma leh marka hore soo maade. Haye, lima sumiya abiiciyan? Abiici maxaa lagu aaneeyey, maxaa loo magacaabay? Wuxuu sheekhu yihi liana saaxiba aطabiicati asaliimati laa yanqusuhu can xaddihi walaa yaziidu calayh. Lianna saaxiba abiicati, hadda abiicadan maaha abiicadii qofkii maaragtay wanaagsaneed looma jeedo. Abiica bimacnaa culamadu waxay ku fasiraan alcilmi walmacrifa.
Qofkaas yani saaxiibka u ah cilmigii macrifada ayaa loo jeedaa. Lianna saaxiba abiicati, qofka saaxiibka u ah cilmiga iyo macrifada, lianna saaxiba almacrifati walcilmi, hee, macrifadii asaliimati nabadgashay oo dee min aljahli wa nuqsaan ka nabadgasha loo jeedaaye, laa yanqusuhu kama nusqaamiyo kaa cilmiga u saaxiibkii ihi, kama nusqaamiyo can xaddihi, xarfmadeedka xadkiisa ma nusqaamiyo, walaa yaziidu calayhi, mana ziyaadiyo. Ma nusqaamiyo maxaa loo jeedaa? Lianna waxaa la ogyahay madu abiicigu daa'iman qadru xarakateyn weyn, laba xaraka la jiidaa, laba xaraka wax ka badan kama nusqaaminayo mana ka ziyaadinayo. Yani maala qaala qaa'ilun buu akrinaya, soo maha? Hadduu qofkii u akri karo qaala qaa'ilun, ka war maxaan sameeyey hadda? Ziyaadaan sameeyey. Waa ka haddaan dhaha ka hor haddana qaala qaa'ilun, haddaan dhaha ka hor, dee xarf midkana waa majarab, soo maha? Wanaqsuhu can alifin xaraamun sharcan buu dhihi doonaa, sa soo wadaba. Waa ka lima sumiya abiiciya, maxaa loo yidhi abiici, maxaa loogu aaneeyey weyn? Liana saaxiba abiicati, lianna saaxiba almacrifati walcilmi, qofka saaxiibka u ah macrifada cilmiga, macrifadii asaliimati ka nabadgeshay, yani jahli ka nabadgashay, laa yanqusuhu kaasi kama nusqaamiyo can xaddihi, madkan abiiciga ah xadkiisa waxba kama nusqaamiyo, walaa yaziidu caleyhi, dushiisana waxba kuma ziyaadiya loo jeeda. Maa miqdaaru madihi, inta lamadaya qadarkeeda muxuu yahay? Miqdaaru madihi, inta lamadaya qadarkiisu, alifun waa alif, wa huwa alifkuna xarakataani, laba xaraka wey, waslan waslan iyo waqfan istaagid. Alifku waa miisaan, xarakataana waa miisaan, waa miisaan weyn. Marka la miisaamaya miqdaarka waxa lagu miisaamaya alif baa lagu miisaama. Oo markaad tirahda maalan oo kale, horta xarakataanka inta badan culamada aad u qaataan xarakataanka. Maalan fiiri, markaan dhaho ba ba eg, maxaan akriyay hadda? Laba ba aho fatxisan, soo maha? Labadaa fatxa aan akhriyey qadar la eg baa alifta jiidaya, qadar la eg baa la jiidaya. Markaan hadda maalan ta kor dhigo, waxa dambe iman doono waa qadar laba xaraka weyn. Intii laba xaraka aan dhihi lahaa ba ba aan dhihi lahaa ba i ba, zamankii aan ku dhahay wax la mid ah cod baan jiidi. Fiiri ama miisaamina, ba ba ba, misleegi misle meek baada hore iska daa, ama ta taan ku bedelna, bada iska daa, ba miisaamayna, laba kordhig ba akrinayna, ta baan dheeraynayna. Okay, ba ba ta misleegihin. Okay, aan ku celinaya, bal waa la shekisanya maynaya, bal hadda anaa intijaabinaya inay saxsan tahay, inay qaldan tahay ii sheegay. Okay, waxaan dhahay ba ba ta, waa yaree maho de miisaanka waa kan de hadda durbuso mina miisaanka saaran waa kan de, waa kan qadarkaasaa la jiidaya. Alifta lagu sheegaya, xarakataan lagu sheegaya, labada xaraka markaa aqris, maxaa aqris? Dee alif aqris, baa maan dhihin. Baa markaa tiri waxba maxay xarakataan weyn. Markaan hore usoo sheegayna maalmihii koowaad, maxaan lehayn? Maxaa jirto? Xaraka tawiila iyo xaraka qasiira. Xaraka tawiila maxaa? Waa dee xuruufta madka weyn, xaraka tawiila loo yaqaana. Waadix? Xaraka tawiila maxaa loo yidhi? Qadru xarakatayn baa alif u dhigma, dee xuruuf mad weynte mayna saa ahayn culamahayn? Xuruuf mad waa maxay? Mid walba wuxuu dhigmaa marka la akrinayo qadru xarakateyn buu dhigmaa, ilaa inay timaado mooye ziyaadada xal aan sheegnay, ima bisababin hamzin aw sukuun. Waadix? Markuu leeyahay waslan, markuu leeyahay dee waslan, hadda fiiri, qaala qaa'ilun ka akrinaya, qaala maana waslinin. Haddaan ku istaaga xukun bay lahaan doontaa insha Allah, laakiin haddaan waslinaya ka waran, qaala qaa'ilun waa war kale, soo maha? Lakin ama qaala markaa waslinaya waa maxay? Qadruhu xarakataan. Haddaan ku istaaga ka war, walleyli ida maxay, wasamaa'i wamaa banaaha, ha maxaa ku jiro? Ya bes alif ku jiro beste. Haddaan waqfan lamid والسماء وما بناها، بناها waa ka واضح وصل وقفا. Ama haddii ka war iltiqaau saakiin u dhaco, waqaala alxamdu lilah oo kale, waqaala iyo alxamdu, soo ma? Dee hay, maxaa dhacay? Isqaadaa dhacay de, yani xarfu cila waa go-a, soo ma? Waa ka wanaqsuhu Nusqaamintiisa can alifin, alif lagu nusqaamiyo, bimacnaa loo jeedo xarakateynkii la nusqaamiyo. Waa nin lahaa markaa ba ba ta, waa nin lahaa soo maade, saa loo nusqaamiyo xaraamun, xaraam weyn sharcan, xagga sharciga, oo culamadu waa isku waafaqeen oo xaraamay. Leanna maxaa dhacay? Xaraf oo dhan oo Qur'aanka dhan baa dee goys, mayna saa ahayn? Xaraf dhan baan goys, waan laxn aljeli weyn. Mithaalu lalifi, alifta mithaalkii, qaala waa kaa yidhi. Wa mithaalu waawina yaquulu, wa mithaalu lyaa'ina qiila weyn. Halkaa waxaan kaga baxnay tacriifkii iyo qadarkii iyo dhammaan, maxaa la yihahdaa, wixii ku saabsanaa madulkii, madul asligii. Hadda waxaan galaynaa madul farci baan galaynaa. Maa huwa almad lfarciyu? Muxuu yahay madulfarci? Wa ilaa kam qismin yanqasimu? Meequun u qaybsamaya? Wuxuu sheekhu yidhi: huwa almadu zaa'idu, huwa madkani almadu mad weeyaan, azaa'idu zaa'id ah oo ka zaa'idsan cala almaddi alasliyi, madkii asliga ahaa ayuu ka zaa'idsan yahay. Bisababin, sabab ayuu kaga zaa'iday, min hamzin ah aw sukuun ah. Wa huwa yanqasim, wuxuu qaybsamaya, ilaa 13 qisman, 13 qaybood buu qaybsamaya. Wuxuu sheekhu yidhi madkan farcigiihi waa mad kow horta ka zaa'idsan madkii asliga hadda aan soo qaadanay, wuxuuna kaga zaa'iday laba sababo midkood. Maxay yihiin? Tan koowaad bisababin min hamzin ah, soo ma, aw sukuun, sukuun ah. Qismiga uu qaybiyey maarata madkan uu yihi 13 buu gaarayaa, waa innaga meeqaan ka dhigna xalay? Lix baan ka dhignaba. Waxa lixdaa ka baxsan dhammaan waxay aadi doonaan xaggee? Asligii ay aadi doonaan. Waadix ya mashaayikh? Leanna waxaa la rabaa inaan maarata u barno wax si maarata macquul ah, yani inaan bani aadam noqon, kunuu bani aadamiin insha Allah. Ya haya, alawal, kan koowaad, almad alwaajib almutasil. Marka 13-ka sheekha unoo tirin doonaa dhammaan, marka gadaal baan ka sixi doonaa wixii markaa ka bixi doona meesha insha Allah. Kan koowaad wuxuu sheekhu ku sheegay almad alwaajib almutasil, kan labaad almad aljaa'iz almunfasil, kan saddexaad almad alcaali lisukuun, kan afaraad almad albadel, kan shanaad almad alciwad, kan lixaad almad allaazim almuthaqal alkilmi, kan toddobaad almad allaazim almukhafaf alkilmi, الثامن كسديدات المد اللازم المثقل الحرفي، التاسع اللازم المخفف الحرفي، العاشر المد اللين، 11 المد الصلة، 12 المد الفرق، 13 المد التمكين. وسيأتي وإيمان دون مكر بيان ذلك كعدينتيسا مفصلا سواء مثل كلا ديو العدية على هذا ترتيب، ترتيبا كتشي كسوغان. Siduu hadda maduudda uu sheegay magacyada u titiriyey ayuu mid walba usoo qaadan doonaa si ay u kala horeeyaan si tartiib ah. Marka intaan hadda hadal uma baahno, waxaa hadal u baahan wixii xale aan dhiginay inaan qaadan meelo kala gelino, aan fiirino kee ah miisaankii ah, kee ah sabab hamza ah, kee ah sabab sukuun ah. Labadaa wixii laga waaya xaggee aadayaan? Mudusila. Marka 13 cid u qaybisa ma jirto muduudda farciga, soo ma? Muduudda farciga dhammaan waa lixdii xal aan soo qaadan, wax ku jiro oo gadaal ka soo gala ma jiro. Waadix? Maa huwa, muxuu yahay almad lwaajibu? Mad lwaajib muxuu yahay? Almutasilu, wamaa qadru madihi? Inta labadan qadarkeeda muxuu yahay? Xalay madulwaajib xaguu nagu jira culama? Farciga qeybte bisababi hamza, maa sha Allah, saas soo maahan? Waa ka marka huwa madkani an yakuuna, waa inuu ahaada almadu madki, walhamzatu hamzadiina waa inay ahaataa, fii kalimatin waaxidatin, hal kelima dhexdooda. Marka xarfmadeedka iyo hamzada ay ku wada sugan yihiin hal kelima dhexdooda ayaa maxaa la dhihi? Madkan waa waajib waana mutasil baa la dhihi. Wa qadru madihi, inta lamada qadarkeedana, khamsu xarakaatin, waa shan xarako. Mithaalu dalika, tusaalihiis waa jaaa iyo suua iyo shaaa iyo siia iyo wamaa ka ashbaha shabaha dalika kaan soo sheegnay. Wuxuu ku yidhi markuu tacriifiyey madulwaajibka, muxuu tacriifiyey? Muxuu yidhi waa in xarfumadka iyo hamzada ay ahaadaan hal kelimo dhexdood ahaadaan ayuu tacriifka ku sheegay. Tusaale haddaan soo qaadano, fiir hadda jaaa haddaan soo qaadano, jaaa ma suurtagal baa hamzada inay ka go'i karto kelmadda? Suurtagal maya? Bes maadaama kelmadda biniyaheeda ee hamzada ay ka dhismeeda ay ka mid tahay, waxay ka dhigan tahay marnaba ma kala go'i karaa xarfumadkii iyo hamzadii. Marka sidaasoo kale ee xarfumadkii oo alifkii iyo hamzadii ay hal kelima daa'iman ku wada jiraan, madkaa magaciisa maxaa la dhihi? Madu waajib. Marka horta aan isweydiino horta waajibo maxaa tahay? Waajib waxaa weeyaan waxaa isku waafaqay quraada oo dhan inay dheereeyaan wey. Quraada dhan inay madka dheereeyaan bay isku waafaqeen weyn, biitifaaqi alquraa'i calaa madihi weyn. Quraada maxay isku waafaqeen?
Inay madaan bay isku waafaqeen, laakiin maxay isku khilaafeen? Qadru madihi, intii lamida qadarkeeda. 10-ka quraa, Xamze iyo hadda maalan iyo maxaan dhihi jirnay iyo Warash, may dhirirkan ka hadlaya, xagga qadru madihan ka hadlaya. Qadru madihi Xamze iyo Warash oo kale maalan ishbaac bay leeyihin daa'iman. Madkan waajibka iga ishbaac lix xaraka akrineen, lix xarako. Lix xarako meeqay noqonaya? Meeqa xarako haddaan soo raba? Halaathu xarakaat maa dhina mise halaathu alifaat dhina? Ya alifun waa xarakataan maho, wa alifun thaniya xarakataan. Okay, thalath alifaat soo maha, iyo sita xarakaat soo maha de. Okay, qaarna maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin qawlan waaxidan arbaca bes, waa intaa. Laba ka mida maxay leeyihiin marka midkan laga hadlaya ishbaac lix xarakay leeyihiin, saddex alif. Waayo Xamza iyo Warash wey. Inta quraada intaa ka soo harta maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin arbac xarakaat oo loo jeedo alifayn, soo ma? Bes, waa dhamaataba. Yaa soo haray dee? Waxaa soo haray Qaaluun, Abi Camar, soo ma jeediin, Ibn Kathiir, Ibn Caamir, Caasim. Xamza ka boodayna lan isaga muxuu ishbaac waa, soo ma? Kisaa'i, Abu Jacfar, Yacquub, Khalaf Alcaashir, raggaas oo dhan waxay leeyihiin arbac xarakaat. Okay, halkaasaan kaga baxay. Saasaa la isku khilaafa. Ama qowlka uu leeyahay sheekh wa qadru madihi khamsu xarakaat u imaam. Marka shanta uu leeyahay, shantan waa min bacdi turuq weeyaan, laakiin muctamad ma ah, lama qaadan. Waxaa la ogol yahay daa'iman muduudda tartiib bay leeyihiin, yacni اثنين، أربعة، ستة فقط. Tafawuqaad waxaa laa jiro oo ah yani fuwayq aan ujeeda, fuwayq alqasri iyo fuwayq altawasut. Soo ma saas sheegin? Beytku muxuu lahaa? Wajaaza fiihi min tariiqi Shaatibi arbacatu wa khamsatu ya saaxibi. Muxuu leeyahay? Waxa way waxay ka dhigan tahay madkan oo kale maalan hadda kitaabka muxuu ku socda calaa laakiin Xafs soo maha, riwaayat Xafs, laakiin ala طريق yani soo maha, yani riwaayat Xafs aan ujeeda soo maha. Riwaayata Xafs bacd culamaa waxay u baneeyeen inay khamsa xaraka la akriyo, khamsa xaraka in la akriyo ay u baneeyeen oo waxay dhaheen hal akriyo. Laakiin waxaa la ogaaday Imaamu Shaatibi kitaabkiisa marka la fiiriyey in arbaca mooye wax kale uusan maarata laga soo warin. Yaa soo warinaya warkaa? Waxaa soo warinaya tilmiidkiisa, ardaygiisa, Imaam Asakhaawi, Calamudiin Asakhaawi ayaa soo warinaya. Wuxuu leeyahay sheekha yani Xamze iyo Warash madka ishbaac baan akrin jirnay waajibka, waxa intaa ka soo haraysa wuxuunu akrisiin jiray arbacnu akrisiin jiray, afar ayuu na akrisiin jiray. Maxaan fahnay marka? In dariiqa ay ku socdaan wax. Marka fawiiqaadkan, fawiiq alqasri oo loo jeedo yani laba maxaa ka sareeya? Laba iyo afar maxaa udhexeeya? Saddex. Afar iyo lix maxaa udhexeeya? Shan. Lix mid ka badan ma jiro, soo ma jeedin? Fawiiqaadkaas marka lama yani multazam ma ah, qiyaasna ma ah, qiyaasna ma ah. Ithnain la gartay, arbaca la gartay, sita la gartay, laakiin talaata iyo khamsa meel u socdaan lama yaqaano. Saa darteed marka culimmadu way sheegaan, laakiin maxaa leenahay? Wa qadru maddihi arbacu xarakaat bes, intaasa la madaya. Waadix ya mashaayikh? Waka mithaalu dalika ya xaraka haafkeeda, xaraka haaf ma leeda tolo ya saasay noqonaysa soo ma de? Ma noqonaysa marka, waa qaladay noqonaysaa. Saas sheegaysa waa sax sayidi. Hay, halkaasaan ka baxnay. Marka waxaan ilaaway almutasil maxaa loo jeeda haddii qof su-aal la weydiiyo. Horta fahanay almad lwaajib, fahanay soo maha? Almad lwaajib fahanay. Hay, mutasilo maxaa tahay? Mutasil waa wax xiriira, soo maha? Maxaa loo jeedaa? Maxaa xiriira? Xarfumadkii iyo hamzadii, taasaa loo jeedaa. Marka madkan lagu tacriifinay, tacriifka magaca waa inaa ka fahantaa. Kow, mad inuu yahay waa fahnay. Waajib maxaan ku sheegnay? Quraadii baa he isku waafaqda, soo maha? Okay, mutasilna maxaan ku sheegnay? Xarfu madki iyo maxaa xiriira? Iyo hamzadii, waa intaa. Ama laakiin kalaamka ah quraadoo dhan baa madkan isku waafaqday inay dheereeyaan, istithnaa ku jiro, waxbaa laga soo reebaa. Haddii madka xarfumadeedka waxa ka dambeeya hamze uu yahay, hamzada laakiin taraf gadaal ee dhacdo ama wasat dhacdo, bacd alquraa Xamze oo kale muxuu qabaa? Inuu gaabin karo, inuu dheereyn karo ayuu qabaa.
Waa fahna soo ma? Waa ka Hishaamna fi taraf kusoo waafaqa. Wamithluhu yaquulu Hishaamu maa tatarafa mushila, wixii taraf gadaal ka yimaada ayuu ku waafaqaya. Hadda maala jaa oo kale markay akrinayaan Xamze oo kale ama yashaau oo kale, maala yashaau oo kale, waxa la dhaho khamsatu lqiyaasa ku jiro, maba akrinaya iyaga maaragtay hamza muxaqaqa agtooda ma taalaba. Hamze waxa yashaa cid akrinaysa ma leh oo ah Xamze iyo Hishaam. Almuhim hadda baabkeena ma, laakin waxaan ujeeda maadaama liitifaaqi alquraa'i calaa madihi aan dhahnay, laabudda inaan maarata wax istina u jiro inaan sheegno wey. Ku darnaa kan kale ya haye. Ma huwa almad aljaa'izu almunfasilu wamaa qadru madihi? Ma huwa muxuu yahay almad ljaa'izu madkii jaa'iska ahaa, almunfasilu socsanaa, wamaa qadru madihi inta lamada qadarkiina muxuu yahay? Huwa madkani maa ka weeyaan kaana uu ahaaday xarfulmadi xarfmadeedka wuxuu ahaada weeyaan fii kalimatin hal kalima dhexdeeda, waalhamzatu iyo hamzada waxay ahaata weeyaan fii kalimatin ukhraa kelmad kale. Waxaa loo jeedaa kii hore ayuu muxuu ku yahay cagsi ku yahay. Kii hore muxuu ahaa? Xarfmadeedkii iyo hamzada maxay ku wada jireen? Hal kelimo. Laakiin kan waa maxay? Cagsiga weyn. Xarfmadeedkiina waa maxay? Kelimo gooni weyn oo laakiin aakhir dhacday. Xarfmadeedki muxuu dhacay? Kelmad kale, kelmad buu aakhirkiisa u dambeeya, soo ma? Hamzadiina kelmad kale ayahee ku jirtaa, laakiin xagee dhacday? Awalkeeday dhacday. Waa fahna soo maha? Wa qadru madihi inta lamada qadarkiisana fii xaalati alxadri xaaladda degdegana xarakataan buu yidhi, wa fii xaalati tadwiiri xaaladda dhexdhexaadkana arbacu xarakaatin weyn, wa fii xaalati tartiili xaaladda tartiilkana he ay tajwiidi loo jeedo khamsu xarakaat buu yidhi. Mithaalu dalika yaa ayuha annaasu waquu anfusakum wama ashbaha dalika. Hadda u fiirsano yaa ayuha nnaasu, hadda yaa ayuha nnaasu waxaa loo maleeya, dadka qaar waxaa maleeya madulwaajib inuu yahay oo xarfumadeedkii iyo hamzadii maxaa loo maleeyaa fii kelima. Eeg, xukman waa munfasil, xukun ahaan waa munfasil, oo ya-da waa xarfu nidaa, soo ma? Hade waa kelmad weyn, laakiin looma qoro qur-aanka daa'iman yaa goyn looma qoro. Kada min alwaya waha laa tafsili maynahen fi ljazariya haa antum ama haaulaai gruubkaa dheh, yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annaasu ku dar. So yaa maa laftigeeda wixii al ah, alard, alshams, alqamar, waxaas oo dhan yani lakalama fasliyo. Kada min al min al min al maxaa loo jeeda? Min al bimacnaa al, wayaana yaa ayuha nabiy, wahaana ha antum haulaai, soo ma? Laa tafsil, ha kala saarin. Rasman waa la qoraa, marka qoraal ahaan waa mutasil, laakiin xukm ahaanna munfasil wey, oo yaa waa gooni, soo ma jeediin? Marka ha u malaynaya ya ayuha annaasu madul waajib ha u malaynaya. Waa ka yaa ayuha annaasu haddaan fiirno, hadda fiiri, yaa waa kelmad gooni ah, soo ma? Haye, xukman ahaan loo jeeda. Ayuhana waa kelmad gooni ah. Okay, yaa maxaa u dambeeya? Xarfmad alif soo ma u dambeeyo? Ayuhana maxaa ugu horeeya? Hamza. Marka tacriifkii muunasan ahayn, hamzadiina mayna kelmadda u dambeysa awalkeeda mayna gelin, xarfumadkana kelmadda hore aakhirkeeda muuna gelin beste. Hay, amaa qowlka sheekhu uu leeyahay fi xaalati waqadru madihi fi xaalati alxadri xarakataan uu leeyahay, xaaladda deg dega labaa la akrinaya, qowlkaani sawaab ma ah, lianna riwaayad walba waxay leedahay qadar mad bay leedahay. Qaari walba muxuu leeyahay in loo madayo madka munfasil, soo ma? Haddaa hadda riwaayat Xafs akrinaya, haddaa min ariiqi Shaatibi akrinaya, maba jirta waxa laho xataa xaalatu xadada akrinaysa laabudda inaa madkii dheereysa weyn, xarakataan ma jir socoto, lanna madkii xarakataan imanaya. Eg, surcat alqira'a waxa ayaa jiro. Habeen soo mithaalina madka ya wa tartiil lqur'aana ma habeen mayn akrinayn hadda haakada, yani inaan wax dedejiyo kama dhigna inaan wixii bedelo de. Ama qowlka sheekha waqadru madihi fi xaalati alxadri xarakataan sawaab ma ah. Limaada? Riwaayata Xafs markaa qur-aankii boosiinaysa maalan xadri ku akrinaysa, deg dega akrinaysa, maxay ka dhigan tahay madkii inaad laba xarakataaba akrinay, qasri ma akrinaya, xarakataan waa gaabinay, ma jirto de, laanna riwaayad kuma soo aroorin, soo ma jeed? Wa xaalata tadwiiri xaaladda dhexaadkana afar baan akrin, iyadana war soo aroora ma ah. Xaaladda tajwiidka yani tartiil uu leeyahay, walow kaana hadda sheekh muxuu qabaa? Xadri iyo tadwiir iyo tartiil buu qabaa, soo maha?
Dee waan soo sheegnay, soo mayn? Waana soo qaybanay. Meeqaa u qaybinay? Afar qaybood, soo mayn? Marka sidaas ay tahay, culimo, daa'iman riwaayata Xafs marka akrinayno madka munfasilka meequ qabaa? Arbac xarakaat. Sidii uu waajibka u qabay arbac xarakaat. Waadix? Waadix. Mithaal hadda fiiri, yani laa uqsimu biyawmi alqiyama akrinayna mathalan. Hadda fiiri, taxqiiqna akrinaa rabnaa, soo ma? Ama ha taana soo qabo jaa-is maho. Hay, waxaan dhahay mathalan laa uqsimu biyawmi alqiyaamah. Madkeed intaa dheeree fiiri, laa uqa dhirirka qof wuxuu malaynayaa inaan sita akrinaya. Ma aha. Surcada aan deg dega aan qur-aanka maarata qaabkan qur-aanka u akrinaya qaab ah taxqiiq ah. Taxqiiq hore aan soo sharxna, soo ma culamo? Muduuda la kala saar saaro, xuruufta la kala furfuro, soo ma hende? Haakada arbac xarakaad wey. Haddana waxaan dhahay hadda Cabdulbaas baa dhegeysatay markuu riwaayata Xafs akrinaya, soo ma? Madka suu jijidaa qaybta jawda caaliya, jawda caaliya ma dhegeysateen? Qaybta aad ku dhedheereynaya, soo ma? Waa aragta madkii waxaa moodaa inuu yani sita akrinaya, sita ma arbaca le, laakiin qaabka u akrinaysa, wasanka u akrinaysa ah yani taxqiiq ah. Waadix? Ha hay, tawasud akrinaya laa uqsimu biyawmi alqiyaamah, laa uqsimu, waa ka soo ma jeedin? Okay, xadri akrinaya waa dejinaya, waxa xarakataa lama jiro. Laa uqsimu bi, laa uqsimu, waa ka. Eg, saddex qof baa masaajidkan imanayso. Nina wuu soo orday, nina ayar buu iska socday, nina wuu iska soo tukubay. Saddexda maxay ka saman yihiin? Imaansho waxa la masdar, soo ma? Laakiin kama sina surcada, soo ma? De saasoo kale qur-anka waa akhris weyn. Marka haddaad dejinaya laba xaraka wax lama jiro. Waadix? Laba xaraka maxay noqonaya? Laa uqsimu noqonaya, laa uqsimu. Soo ma jeediin? Mana ahde, soo ma? Waa ka waxaan malayna inaysan wax ku jirin. Wa fi xaalati tartiili ay tajwiidi khamsu xarakaatin, mithaalu dalika ya ayuha nnaasu waquu anfusakum wama ashbaha dalika, wabillahi towfiiq.